Habeen wanaagsan saaxiibayaal, war degdega. Muqdisho ayaa caawa gashay marxalad ka duwan marxaladihii hore, iyadoo dadka caasimaddu isu diyaarinayaan inay berri u baxaan goobaha codbixinta. Doorashadii lagu muransanaa ayayna Villa Soomaaliya sidii ay tahay u qorsheynaysaa inay berri u qabato. Baaqii ka soo baxa mucaaradka cidna waa dhegta jalaq uma siin. Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh caawa waa uu hadlay, isagoo yidhi: "Caawa waxaan idinkala hadlayaa riyo muddo dheer aan ku riyoonaynay oo saacado kadib rumoobi doonta." Amnigii caasimadda oo la adkeeyey, iyadoo 10,000 ciidamo kor u dhaafaya caawa lagu daadiyey caasimadda, bandow lagu soo roga magaalada, xilli qaar ka mida waa mucaaradku ay digniina bixinayaan, iyagoo leh waxaa suuragala oo aan helaynaa xogo sheegaya in la beegsan karo goobaha dadku ay codbixinta u tagayaan ama goobaha codbixinta. Haddaba mas-uuliyiin waaweyn oo xasaanad leh oo arrintan ka hadla ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Iyo si guud, waa sidee xaaladda Muqdisho ee caawa? Sidee ayaase doorashada berri dhacaysa ee 50 iyo dhowr sano kadib markii ugu horreysay Soomaaliya nuuceedu ka dhacaysa dadku waa isugu diyaarinayaan? Hadalhaynta dadku samaxay tahay? Qodobadaasaan isla fiirinaynaa, balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiiba, sidee ayaad u aragtaa doorashada berri ka dhacaysa Muqdisho ee golaha deegaanka? Ma tahay mid u dana dadka iyo dalka Soomaaliyeed marxaladda lagu jiro, mise diidmada mucaaradka ayaad raacsan tahay oo ah in doorashadu tahay hal daraf, cidda wadda ay tahay cid og natiijada soo bixi doonta? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiye, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, madaxweynaha hadalkiisa waan usoo laaban doonaa, laakiin 50 iyo dhowr sano kadib Soomaaliya ayaa naawilaysa inay berri aragto iyadoo dadku ay soo dooranayaan cidda ay rabaan, waana doorasho hal dhinac dadku waa mucaaradku ay ku sifeeyeen. Marka la fiiriyo in qof iyo cod lasoo hadal qaado Soomaaliya waxaa ugu dambeysay waqti dhowr oo ku dhowaad 60 sano ah. Soomaaliya ayaana markii ugu horreysay doorasho noocaana ay ka dhacaysaa, inkastoo la leeyahay waa hal dhinac. Amniga caasimadda ayaa aada loo adkeeyay, iyadoo dowladdu ku dhawaaqday in ciidamo kor u dhaafayo 10,000 lagu daadiyo oo dheeraada magaalada, kuwaas oo booliis iyo sidoo kale nabad sugid isugu jira. Ciidamadan ayay booliisku sheegeen in si gaara loogu tababaray sugidda goobaha doorashadu ka dhacayso, iyadoo la arkayo in aada loogu diyaariyay ciidamadaas sidii ay doorashada iyo dadka codeynaya amnigooda ay u sugi lahaayeen. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli khataro ay ka digayaan ama laga digayo khataro ka dhalan kara goobaha codbixinta, kuwaas oo taarget u naqon kara kooxaha argagixisada ee raba in ay dhibaateeyaan dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Ciidamadan ayaa waxaa loogu talagalay inay sugaan amniga, iyagoo tiro aada u badan lagu soo kordhiyay ciidamadii hore u joogi jiray. Muqdishona caawa cid kasta waxa ay arkaysaa in dhaqdhaqaaqu xadidan yahay, goob kasta lagu arkaya ciidamo, meelo aan jagboontiyo aali jirina lasoo dhigay jagboontiyo. Arrintan ayaana looga gol leeyahay in amniga caasimadda lagu adkeeyo, maadaama berri doorasho la aadayo. Saacado kadib si toosa magaalada ayaa bandow loo geli doonaa, iyadoo dhaqdhaqaaq ganacsi, gaadiid, xitaa dhaqdhaqaaqa socodka dadka aan la ogolaa doonin. Wax ka yar 2 saac ayayna arrintaas yacni dhici kartaa ama dhici doontaa, sida ay dowladdu hore u sheegtay. Waa 6 saac wixii ka dambeeya dhaqdhaqaaqa dadka, ganacsiga iyo gaadiidka iyo guud ahaan magaalada ayaa xadidmi doona, iyadoo arrintan looga gol leeyahay doorashada. Sidoo kale meelaha xayiraadda ay dowladdu kusoo rogtay ee bandowga noqon doona waxaa ka mid a ee aan dhaqdhaqaaqi jiri doonin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, oo ah goobtii waddanka laga gelayay ama laga baxayay. Arrintan ayaana looga gol leeyahay arrinta doorashada. Sidaa daraaddeed berri oo Khamiis ah magaaladu waa bandow, doorashada ayaana dhacaysa. Iyadoo ay taa jirto ayaa waxaa soo baxaya hadda degniino ay dirayaan xubno ka mid a mucaaradka. Rag xasaanad leh ayaa soo saaray degniino ay ku sheegayaan inay suuragal tahay in berri la beegsado goobaha codbixinta, iyagoo dadka bixi raba ee inay codeeyaan bannaanka usoo aadi raba ugu baaqaya in ay hakadaan oo ay ka istaagaan, maadaama khatara ay jiraan. Dadka hadla waxaa ka mid a Cabdilatiif Muuse Sanyare oo ah mudane ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Qoraalkan ayuu kusoo qoray bartiisa Facebook, isagoo yidhi: "Waxaa jirta khatar amni oo ay rabaan inay argagixisadu ku beegsadaan dadweynaha Soomaaliyeed oo 25-ka Disembar oo beriya isugu soo baxaya doorashada lagu muransan yahay. Waa inaad aada uga taxadartaa dhibka ay geysan karaan argagixisada Al-Shabaab," ayuu yidhi Cabdilatiif Muuse Sanyare oo war ka soo saara arrintan. Waa nin xasaanad leh, in yacni wax aan jirin uu buunbuuniyo runtii waa arrin kale oo runtii dhaawacaysa maqaamkiisa iyo xasaanadiisa. Laakiin ninkaa mas-uulka ah wuxuu ka digay ama waxbaa ka jira ama waa yacni meel adagee la gasha bahasha mucaaradnimada ah, waa labada un mid. Sidaa daraaddeed khataraha ayay mucaaradka xubnaha qaar ka digayaan. Doorashada berri ayaa la filayaa inay ka qayb galaan ku dhowaad 1 milyan.
Ama half milyan sida guddiga doorashooyinka oo maanta hadla ay sheegeen. Waxaana ay sheegeen inay isdiiwaan geliyeen 1 milyan oo ruux, laakiin kaararka codbixinta ay qaateen 500,000 oo qof oo ah half milyan, kalabar intii isdiiwaan gelisay, inkastoo ay jireen dad qasab lagu diiwaan geliyey oo gawaarida iyo yacni gaadiidka ay saaran yihiin, xitaa wadooyinka dadka maraya waa la leexsanayo oo kaar yacni diiwaangelin qasab la diiwaan gelinayo. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo mucaaradku si weyn u diidan yihiin, maantana ay hadleen islamarkaana ay sheegeen natiijo kasta oo kasoo baxda doorashadan inaysan aqbali doonin. Waxaan ku gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, update-ka ugu dambeeya ee doorashada diyaargarowga socda Muqdisho. Maxaa berri ka dhici kara? Halkan ayaad saacad saacad ugala socon doontaan haddii Allah awoodda leh ogolaado. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa Madaxweyne Xasan Shiikha hadda hadlay, wuxuuna ka hadlay doorashada berri isagoo faanay qorshihiisii ugu weynaa ee uu arrintan ka lahayna si cad u caddeeyey. Xasan Sheikh ulajeedada ugu weyn ee doorashada uu ka lahaa, dadka siyaasadda daneeya waxa ay ku sheegayeen inuu noqdo ama uu ku faano inuu yahay ninkii ugu horreeyay ee qofkii cod Soomaaliya ka bilaaba ama dimuqraadiyadeyn Soomaaliya dib ugu celiya 60 sano kadib. Arrintii ayuu caawa ku faanay isagoo khudbaddan jeediye kuna leh: "Caawa waxaan idiin sheegaya oo aan idinkala hadlayaa riyo muddo dheer aan ku riyoonaynay, saacado koobanna ay naga xigaan in aan ka dhabayno." Waa kan isagaan ku gabagabeynaynaa.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtiin, waxaan idin leeyahay fiidnimo wanaagsan. Maanta waxaan halkan u soo istaagay in aan idinkala hadlo riyo muddo dheer aan ku riyoonaynay oo rumoobi doonta saacada kadib haddii Allah raalli ka noqdo. Waa riyo aad u muhiim ah, taariikhi ah, saameynna ku leh mustaqbalka dowladnimada iyo dimuqraadiyeynta xukunka ee dalkeenna. Waa arrinta doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir oo qorshuhu yahay in ay qabsoonto haddii Allah raalli ka noqdo maalinta berri ah ee Khamiis, 25-ka Disembar 2025, oo ay naga xigto saacado kooban insha Allah. Walaalayaal, tan iyo markii la ii doortay xilka madaxweynaha jamhuuriyadda, aniga, xukuumadda, golaha wadatashiga qaran, golayaasha sharci dejinta dalka, waxaan dadaalkeenna isugu geynay sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah, loogana gudbi lahaa hanaankii dhowr qof ay go'aanka uga gaari jireen aayaha xukunka dalka iyo cidda xilka qabanaysa iyo cidda xilka weynaysa. Bilowgiiba, annagoo ku jirna dagaalka khawaarijta, dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu difaacayo midnimada dalka iyo dadaallo kale oo qarankeenna dan u ah, sida ku biirista suuqa bulshada Bariga Afrika, qaadistii xayiraadda hubka, ka mid noqoshada golaha ammaanka, sahminta shidaalka iyo khayraadka dalka, haddana waxaan isku howlnay in aan diyaarinno sharcigii doorashooyinka qaranka, sharcigii xisbiyada iyo dhismaha guddiga qaran ee doorashooyinka, oo dhammaantood lagama maarmaan u ah hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Alla mahaddii, howlahaas oo dhan way noo hirgaleen. Maantana waxaan soo gaarnay marxaladdii codbixinta ee ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda codkooda dhiiban lahaayeen si ay u doortaan wakiiladooda. Ku dhowaad 1 milyan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayaa isu diiwaan gelisay in ay codkooda ugu dhiibtaan doorashada golaha deegaanka ee caasimadda, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay qaadanayay kaarka codbixinta. Maalinta berri ah ilaa 20 urur siyaasadeed ayaa ku tartami doona golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Walaalayaal, doorashada golaha deegaanka ee berri ka qabsoomi doonta gobolka Banaadir waxay dalkeenna, dadkeenna iyo dowladnimadeenna u leedahay micno aada u weyn.
Waxay noqonaysaa doorashadii ugu horreysay ee Muqdisho ka dhacda muddo ka badan 57 sano. Waa taariikh mudan in loo dabaaldego. Waa tusaale xoog badan oo muujinaya sida dalkeenna u soo kabanayo, dowladnimadeennuna u dhismayso. Waa markhaati fur caddaynaya in caasimaddu ammaan tahay. Waa caddayn ka markhaati kacaysa in dadka gobolka Banaadir ku nooli yihiin dad ilbax ah, nabadda jecel, una diyaarsan in ay si ilbaxnimo ah codkooda ugu doortaan dadkii mateli lahaa iyaga. Walaalayaal, waxaan si gaar ah ula hadlayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee reer Muqdisho. Waxaan leeyahay, waxaad muujiseen dulqaad, dhabar adeyg iyo dowladnimo jacayl. Sannado aad u badan ayaa dushiina lagu dagaalamayay. Sannado kale oo badan ayaa si gardarro ah la idinkugu tilmaamay in aydnaan dowladnimada u diyaarsanayn. Runta biyo kama dhibcaanka ahise waxa ay tahay in shacabka gobolka Banaadir yihiin dad dulqaad badan, dowlad jecel, naf iyo maalba u huray qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la soo gaaray wakhtigii shacabka Muqdisho cabiri lahaayeen rabitaankooda. Waxaa la soo gaaray xilligii ay dheefsan lahaayeen halgankii ay soo galeen iyo dhabar adeygii ay muujiyeen, ayna dareemi lahaayeen in ay wax dooran karaan, waxna diidi karaan. Walaalayaal, muwaadiniinta sharafta leh ee isdiiwaan geliyey ee kaarka codaynta qaatay, waxaan idinka codsanayaa, idinkuna boorinayaa inaad si weyn oo aan kala har lahayn ugu soo baxdaan doorashada deegaanka ee gobolka Banaadir ee qorshaysan berri haddii Alla idmo. Muwaadin, ha oggolaanin in caqabado aan macno lahayn laguu dhigto saacadaha ugu dambeeya. Ha oggolaanin in xamxamle fariimo cabsigelin ah kuu soo diro. Ha oggolaanin in xumo iyo lugooyo lagugu qaraabaysto. Walaalayaal, doorashadu waa xaq dastuuri ah, waana habdhaqan ilbaxnimo ah oo dunida oo dhammi ku go'aansato cidda xukumaysa. Fadlan muwaadin, samee xaqaaga ah inaad cod wax ku doorato oo aan cabsigelin lagugu go'aaminin mustaqbalkaaga. Waa arrin aad iyo aad muhiim ugu ah mustaqbalkaaga, mustaqbalka carruurtaada. Muwaadinka sharafta lahow, maalinta berri ah ee 25-ka Disembar 2025, indhaha dunida oo dhamme waxay soo eegayaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sida aan u dhaqanno ayaa nalagu qiimayn doonaa. Waxaa jira dhinacyo badan oo ay dhibayso in shacabka gobolka Banaadir ay isdoortaan. Waxaa kaloo jira kuwo u kaalmaynaya oo jecel in la fashilmo, laakiin dhammaantood waxaa ka adag rabitaankaaga iyo guud ahaan rabitaanka shacabka caasimadda. Waa in aan dunida oo dhan tusnaa in aan isdooran karno, dimuqraadi nahay, dadkeennu nabadda jecel yihiin, Muqdishona doorasho u dareertay. Waxaan ku adkaynayaa hay'adaha ammaanka ee dalka in ay sugaan amniga oo ay fududeeyaan habsami u socodka doorashada. Shacabkana waxaan ku boorinayaa in ay hay'adaha ammaanka gacan ku siiyaan sugidda ammaanka.
Si loo xaqiijiyo doorashadani taariikhiga ahi inay noogu qabsoonto si nabad ah. Waxaan ku soo gabagabeynayaa in dhowaan aada maqli doontaan warar kale oo farxad leh haddii Alla yidhaah. Maalmihii wacnaa way soo socdaan, wayna soo dhow yihiin in sha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.